Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka dabagalka wararka idinku hayana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil gaari oo ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ilaalada madaxtooyada Puntland oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Dangorayo iyo magaalada Garowe ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaan faahfaahin idinkaga soo tabin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka dabagalka wararkana waxaa ka mid a saameyn noocee ah ayay yeelan kartaa siyaasiyiinta laga hor istaago inay ka qayb galaan doorashooyinka baarlamaaniga ee golaha shacabka ee Soomaaliya, maxaase arrimahaasi laga filan karaa in ay ka dhashaan ama ay saameyn ah ay ku yeeshaan doorashooyinka dalka ka soconaya? Falanqeyn ayaan idinkugu soo tabin doonaa barnaamijka dabagalka wararka. Madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa lagu waramayaa in uu ka dhex jiro khilaaf ku saabsan habka loo qabanayo doorashada 11 kursi oo ku hartay magaalada Beledweyne. Saameyn noocee ah ayuu khilaafkaasi ku yeelan karaa arrimaha doorashooyinka? Mid ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Beledweyne ku sugan oo ka mid ah dadka tartanka danaynaya doorashada inay ka qayb galaan ayaan arrimahaasi ka wareysanaynaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa, u diyaar garooba mar kale barnaamijka dabagalka wararka. Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Magaciigu waa Cabdicasiis Okey, waxaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookana waad nagala socotaan. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad doorasho oo si dardar leh u socoto, walow wakhtiyadii loo ballamay doorashooyinka in lagu soo gebagabeeyo aanan dhicin oo mar walba wakhti lagu dareeyey. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya lasoo idleeyo. Laakiin waxaa jirta arrin si weyn ugu dhex muuqata doorashooyinka Soomaaliya oo ku saabsan in siyaasiyiin aada u fara badan laga hor istaagay in ay ka qayb galaan tartanka baarlamaaniga ee doorashooyinka Soomaaliya. Kuwa ayaa lagu celiyey magaalada Muqdisho, halka kuwo kale goobihii doorashooyinka ay tageen ay kala kulmeen waxyaabihii ay filayeen oo weli qaarkood ay taagan tahay. Dadka la celiyey waxaa ugu miisaan culus madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo shalay magaalada Muqdisho lagu xakameeyey xilli uu doonayey in uu aado magaalada Baydhabo si uu uga qayb galo tartanka kursi ka mid ah kuraasta doorashooyinka ee magaaladaasi. Shariif Xasan oo keliya ma aha, siyaasiyiin kale ayaa jirta oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo isna laga hor istaagay in uu tago magaalada Baraawe. Caliyare Cali ayaa isna ka mid ahaa ee dadka doonayey inuu ka qayb galo tartanka oo lagu xayiray magaalada Muqdisho xilli uu doonayey inuu tago maamul goboleedka Galmudug oo uu kursi doorasho ka raadinayey. Siyaasiyiin kale ayaa jira iyo dhacdooyin kale oo ay suurtagal tahay in doorashada laga diiwaan geliyo oo ay dhacaan. Haddaba saameyn noocee ah ayay yeelan karaan arrimahaasi marka doorashada ay dhammaatana, ee khilaafaadka ka dhasha ee saameyn ma ku yeelan karaa maamul goboleedyada ee iminka awoodda doorashada u muuqata in iyaga ay gacanta u gashay? Saameynta federaalka ee arrintaasi ay ku yeelan karto, maxaase laga filan karaa doorashada kadib khilaafaadyada doorashada dhexdeeda iminka dhacaya? Arrimahaasi ayaan ku faaqidaynaa qodobkan oo ka mid ah qodobada barnaamijka dabagalka wararka. Waxaana igala qeybgelaya Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey ugu soo mid noqday baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana iminka ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, waa maxay sababaha ay u dhacayaan in siyaasiyiinta doonaya inay ka qayb galaan tartanka kuraasta doorashooyinka in la caburiyo oo loo diido? Maxay tahay sababta kalifaysa dadkaas in la celiyo?
Waad mahadsan tahay Cabdicasiis Okey, adiga iyo daawadayaashaba waa in salaama. Waa su-aal fiican. Dabcan xaalka dalka iyo doorashada sida ay hadda xaalka u yahay in mataqaanaa laga faalloodo, laga hadlo, gaar ahaan in maxaa kalifaya in mataqaanaa dadka laga hor istaago Inay u tartamaan kuraastii beelahooda ama kursi ay horey ugu fadhiyeen mataqaana inuu qofka u tartamaba. Dabcan waxaan dhihi karnaa waxaa keenaya xaqbursi iyo mataqaana wax jeclaysi gaar ah iyo in mataqaana hami siyaasadeed dadku ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa markaas maamulka haya. Tusaale ahaan dowlad goboleedyada hadda haddaan soo qaadano, intooda badan waxa ay leeyihiin ama qaar ayaga murashaxiin ah oo madaxweynaha Soomaaliya hami uu kaga jiro, iyo qaar mataqaanaa saaxiibkood ugu abaalgudaya ama mataqaanaa qof wax la raba oo mataqaanaa isleh qof codka u geeya. Marka qof kastoo isleeyihiin ma aragtay codkii meel kale u geynayaa oo banaanka ayaa mataqaanaa ay ku go-aaminayaan qofka u codeyn kara saaxiibkood iyo qof kale. Marka hamigaa siyaasadeed oo guracan oo aan u adeegeynin danaha dalka, aan u adeegeynin in mataqaanaa Soomaaliya iyo siyaasadeeda ay horumar sameyso, dowlad wanaag ay sameyso oo maamul wanaagsan uu kasoo baxo, ayaan isleeyahay waa sababaha mataqaanaa dadka looga hor istaagayo inay mataqaana u tartamaan ama ay u duulaan ama ay tagaan deegaanadii mataqaana kuraastooda ay yaaleen.
Waayahay, dalka waan ognahay kama jirto maxkamad sare oo awood u leh ama maxkamad dastuuri ah oo awood u leh in ay siyaasiyiinta sida noocaas ah u maamulaya awoodda dowladeed in ay ka hortagaan ama loo dacwoodo, oo maxkamaddii dastuuriga ahayd waddanka ma jirto amaba awood uma laha xilligan inay shaqayso. Maxaa ka dhalan kara maadaama uusan jirin hay-adahaasi xaqa dastuuriga u lahaa in shaqooyinkaasi loogu dacwoodo ama ay qabtaanba? Maxaa ka dhalan kara?
Waa sax sida aad sheegtay. Waxay ahayd marka sidaan oo kale ay dhacdo meel la iskula noqdo oo la isku dacweeyo oo heshiiskii la gaaray wax mataqaanaa maxaa laga fuliyey, maxaa hor istaagay, maxaa la qalday in la isweydiiyo ay ahayd baa jirtay. Laakiin nasiib darro doorashooyinka dadbana dabeecaddooda sidaas iska tahay. Haddana mataqaanaa sanadkan gacanta waxaa loo geliyey nidaamkii doorashada, waxa uu gacanta u galay dowlad goboleedyada. Dabcanna waxaa lagaga badbaadayay in dalka uu qalalaaso kale oo siyaasadeed galo. Maxaa ka dhalan kara marka? Waxa ay tahay dabcan hadda dalka inta badan mataqaanaa dhinacna waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo nabadgelyada ilaaliya oo hadda Soomaalida inay isu fakato mataqaana kala ilaaliyo siyaasiyiinta. Dhinacna mataqaanaa Shabaab ayaa gacanta ku haya oo inta badan mataqaanaa dagaal kale hadda kama dhici karo. Marka in siyaasiyan la isaga aargoosto ayaa ka dhalan karta, cuqubo siyaasadeed ayaa ka dhalan karta, dowlad xumo ayaa ka dhalan karta, natiijo xumo ayaa ka dhalan karta. Laakiin sida aan rajeynayno qiyaastu ay tahay, waxa ay tahay in xildhibaanada imaanaya, tusaale ahaan kuwa ayaga hadda mataqaanaa dadka loo soo gumaaday ama kursi loo soo dhacay oo laga yaabo in mataqaanaa qaarkood dhiig uu kusoo daadanayo, marka ay yimaadaan halkan waa qof Soomaaliyeed, waa qof ma aragtay dabcan beel matalaya, deegaan matalaya. Sida uu ku yimid ma fiirinaya ee waxa uu maskaxdiisa ku jira Soomaalinimo, dowlad wanaagsan inuu mataqaana abuuro, madaxweyne wanaagsan inuu sameeyo, xukuumad wanaagsan wax kasoo dhiso, si uu asagana dowladnimadaas qeyb uga noqdo wanaagsan oo magaciisa iyo siyaasaddiisa berri mataqaana ugu waxaysanto. Kuwa hadda tusaale ahaan maamulka doorashada haya ee dowlad goboleedyada u malayn maayo inay taariikhda dib u fiiriyeen. Markii koowaad ma ahan, 2016 waxaa jirtay mataqaana dad ayaga ka horreeyey oo maamulka doorashada sidaan u hayay, ama heer federaal ha ahaadaano ama dowlad goboleed ha ahaadaane. Laakiin natiijada ka dhalatay markii dambe ay noqotay inay mataqaanaa doorashada ayaga ay soo boobeenna aanay ayagii ka intifaacin oo dad kale ay mataqaana uga faa'iideeyeen. Tusaale ahaan dowlad goboleedyada oo ma aragtay marka laga reebo Jubbaland, intii kale oo dhan mataqaanaa maamuladoodii waxaa saameeyey oo ma aragtay meesha kala baxay doorashadii dadbanayd ay mataqaanaa soo maamuleen, taas oo ahaydba 2016-kii sida hadda maanta ma ahayno 50% ayaa wax ku dhow waxaa lahaa awoodda maamulka mataqaana dowlad goboleedka, 50-na waxaa iska lahaa reeraha. Waa lagu soo badbaaday, waa roonayd, laakiin 50-kaas iyo wax la midka ah oo ay ayaga saameeyeen ayaa waxa ay keentay in mataqaanaa bilo iyo sanad iyo laba kadib ay saameyntii ka dhalatay doorashadii ay wax ka boobeen oo ay mataqaanaa wax ka geysteen dulmiga ay saameysay ayagiina meesha ay ka baxeen. Marka taa inay mataqaana wax ku qaataan ay ahayd, laakiin haddaanay ku qaadanna waqtiga ayaa tusi doona. U malayn maayo sidii kuwaas ay u daaheen inay u daahi doonaan, sababtoo ah dulmiga ay geysanayaan kawenkii hore loo soo geystay.
Waayahay, maxaa laga filan karaa doorashada dadban ee Soomaaliya daahday, isla markaana weli wakhtiyo badan lagu daray aana soo ilaalin? Maxaa laga filan karaa?
Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba waxa ay ka qabaan rajo weyn.
In dadka say ku yimaadaanba ay mataqaana xildhibaano Soomaaliyeed imaan doonaan, dowlad wanaagsan ay dhalan doonto. Dabcan hadda waa inay yaro daahayso, waa la dareemaa weli caqabadaha qaar oo sida Gedo ayaa iska yaro taagan, laakiin maadaama ra-iisul wasaaraha uu u xilsaaray guddi gaar ah in la xallin doono ayaan ku rajo weynahay. Hadda mataqaana maadaama ay iska magacaabis tahay oo aanay doorasho soconin, in mataqaana ay soo dhammaanayso oo inta dhimanna magacaabistooda ay soo dhammaystirtaan ayaan rajaynaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa meesha ka imaanaya oo xildhibaanada ahu rajo weyn bay ummadda Soomaaliyeed ka qabtaa. Waa meesha keliya hadda rajada ay ku dhiman tahay, madaxweyne u turaya dalkan oo ma aragtay kheyr u leh, insha Allahu inuu Ilaahay waafajiyaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo dhalinyarada mataqaanaa aqoon-yahanka ah ee da-da yar ee lagu soo daray baarlamaanka hadda mataqaanaa loo soo magacaabay, in ay mataqaanaa sida ay ku yimaadeen aanay fiirinin ee waxa ay wanaagsan ay samayn karaan ay fiiriyaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo inta badan hadda dhalinyaro mataqaana ay timid. Ma qabo aniga mataqaanaa xumaan kama qabo oo macnaha pessimistic kama ahi oo ma aragtay wax xun inay ka imaan doonaan dhalinyaradaas uma arko, inay wax wanaagsan ka imaan doonaan u arkaa. Sida la idinka filayo oo kii idin soo saaray idinka filayo ma ahane, sida adinka aad qalbigiina iyo soomaalinimo iyo inaad wax wanaagsan soo saari kartaan ay Soomaalida idinka aaminsan tahay, annagana idinka rajaynaynaa in aad dowladnimada Soomaaliya dhinac wanaagsan u horseedaan oo wanaagga aad ka shaqaysaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Mid kale oo mataqaana xanaaqsan iyo midkii idin soo saartay aan ahayn ee dowladnimo aad ku shaqaysaan insha Allahu, mustaqbalkiina aad ka shaqaysaan, sababtoo ah kuwa maanta idin soo saaray berrito mataqaana meesha waa ka tegi doonaan, adinkaa dowladnimada mataqaana kusoo hari doona, mas-uuliyaddaasna adinka idin saaran tahay insha Allahu inaad si fiican u gudan doontaan ayaan rajaynaynaa.
Xuseen Sheekh Maxamuud, waxaad ka mid ahayd dadkii lagu aasaasay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya asaaskoodii hore. Hadda wareeggii labaad ayaa la unkay aqalka sare oo doorashooyinka 54-ta mudane ayaa lasoo doortay. Maxaa hortaagan in aqalka sare uu howl galo oo aad xilalka wareejisaan? Shaqadaas maxay kula tahay?
Aadaad mahadsan tahay. Horta sharciyan sida aad mataqaanaa hadayti warka ku bilowday oo ah xildhibaan hore ama senator hore, weli maanan gaarin. Maalinta la dhaariyo senatarada cusub, qofkii kursiga aan ku fadhiyey soo fadhiista oo la dhaariyo oo ID kaarkeygii ugu bedela ayaa wuxuu ku bedelanayaa ID kaarka baarlamaanka 11aad, anna waxaan qaadanayaa ama aan haysanayaa ID kaarka baarlamaanka 10aad. Sidaas ayaa aanan markaas xildhibaan rasmi oo markaas jira aanan ku ahayn. Horta weli markaa ereygaas mataqaanaa ilaa laga dhaariyo saxaafadda inaad ogaataan aan rabnaa. Baarlamaanka hadda jira ayaa ah baarlamaankii 10aada, baarlamaanka hadda jira ah. Baarlamaanka imaanayaa la yidhahdaa baarlamaanka mataqaana hadda lasoo doortay ilaa laga dhaariyo baarlamaankii kuwaana ayaa sii joogaya. Marka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya teramkii hadda lasoo dhaafay waa cusbaa, challenges badan ayuu la kulmay, shaqooyin badanna waa qabtay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in miisaan uu yeesho dalka, gaar ahaan dhanka sharciyadda oo ma aragtay xeerdejinta ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah siyaasaadka iskhilaafsan inuu miisaan u yeelo. Waxaa ka mid ahayd hadda mataqaana markii khilaafaadka dhanka doorashooyinka ay dhaceen oo golaha shacabka ay isku dayeen inay extensionka sameeyaan, aqalka sare ayaa ka hor istaagay. Waxaan dhihi karnaa marka mid ka mid a ujeedooyinkii loo aasaasay aqalka sare oo ah in uu miisaamo siyaasadda dalka iyo sharci dejinta ayuu qayb ka qaatay, oo ah dalka inuu ka hor istaago in mataqaana muddo kororsi la sameeyo. Haddana doorashadan sida xun loo maamulay mataqaana in wax un la isugu yimaado, la isku qasbanaado, asaga mataqaana uu sababtiisa ugu weyn ay lahayd, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdixaashi Cabdulaahi oo oday waayeelo Soomaaliyeed ah. Hadda maxaa hortaagan in mataqaanaa uu fariisto oo mataqaana la dhaariyo? Maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la isku yidhahdaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa waajib ah oo qasab ah hal maalin in la wada dhaariyo, maalintaasay uga wada bilaabanaysaa teramka labada aqalba. Taas ayaa mataqaana la sugayaa. Marka hal maalin la wada dhaariyo, maalintaas wixii ka dambeeya ay shaqooyinkooda kala duwan oo guddoonada ay kala dooranayaan iyo shaqooyinkooda isku mid ah oo tan madaxweynahaba mataqaana ay ka mid tahay inay isla qabtaan, maalintaasaa laga sugaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u waramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, wuxuuna si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah magaalooyinka lagu qabanayo doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka ee 11aad ee Soomaaliya ayaa waxaa soo ifbaxday saacadihii dambe khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Khilaafkaas ayaa la sheegay in uu salka ku hayo doorashada 11 kursi oo ku harsan magaalada Beledweyne oo la filayo dhowaan in halkaa lagu qabto. Haddaba muxuu yahay khilaafkaasi soo kala dhex galay hoggaanka sare ee maamul goboleedka Hirshabelle? Saameyn noocee ah ayuuna ku yeelan karaa doorashada 11-ka kursi ee ku hartay magaaladaasi Beledweyne? Maxaase la gudboon hogaamiyaasha laga soo sheegayo khilaafka in uu ka dhex jiro? Arrimahaasi waxa aan wax ka weydiinaynaa Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta jooga magaalada Beledweyne ee danaynaya inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka xildhibaan ee halka lagu qabanayo. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre, maxaad inooga sheegi kartaa khilaafka la sheegayo in Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ee soo kala dhex galay?
Waa mahadsan tahay. Khilaafka sidaad u maqasheen ayaan u maqalnay, annagu goobjoog kama aan ahayn. Sida la sheegayo wuxuu salka ku hayaa culays ka jiray sabankan ba muddadii dambo kuraastan 11-ka. Waxaan fahmaynaa oo wararka naloo sheegaya uu yahay inay ku qaybsan yihiin qaabka kuraasta loo doorashadeedu u dhacayso. Waxaa naloo sheegay in muxuu ahaa madaxweynuhuna rabo in muxuu ahaa kuraasta la furo oo lagu tartamo, madaxweyne ku-xigeenkuna uu rabo inuu dad u xiro. Sidaas ayaa naloo sheegay. Marka muxuu ahaa waxaa yadidiilo fiican lahayd oo runtii wanaagsaneed in labadooda wada jir ah ay musharaxiinta oo dhan u yeereen una sheegeen in kuraasta lagu tartami doono oo aan marnaba qof loo xiri doonin. Labadooda ayaa soo wada jeediyey. Marka dadku aaday ugu qanacsanaayeen musharaxiinta, laakiin haddana waxaa muuqatay in dardaarankii iyo wixii ay noo sheegeen oo ay fagaaraha noogu sheegeen wax ka duwan howsheeda bilaabatay. Waxa noo fasirayo in muxuu ahaa khilaafkoodu uu ku salaysan yahay waa qoolkii ay sheegeen oo labadooda mid kamida uu rabo inuu qoolkaas ka baxo.
Waayahay Cabdulaahi Goodax, siyaasiyiinta jooga magaalada Beledweyne ayaad ka mid tahay. Saameyn noocee ayay yeelan kartaa haddii Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo hoggaanka Hirshabelle ugu sarreeya ay isku khilaafsan yihiin in kuraasta la furo iyo in la xiro? Maxaa imaan karaa?
Horta khilaaf kasto saameyn uu leeyahay, laakiin waxaan filayaa in khilaaf weyn muxuu saameyn weyn aysan yeelan karin. Maxaa yeelay mar walbaba shacbiyadda iyo dadka Beledweyne cidda ay jiraan ayaa muxuu ahaa taladiisu ay shaqay doontaa. Annaga marnaba ma yeeli doono kursi la xiro ee laleeyahay anigaa mataqaanaa xiriir qofkaasna siiyey. Hadda ka hor madaxweyne ku-xigeenku fagaara ayuu ka sheegay inuusan marnaba uusan kursi qabiil looga haraayo, qabiil wax keensanayo aysan jirin oo mataqaanaa iyagu ay magacaabi doonaan. Waana dhaqan waddanka oo dhan ka jiro, laakiin annagu dhaqankaas ma aaminsanin, mana rabno, mana aha sharci. Wax yacni mataqaanaa muxuu ahaa dadka bahdil ku ah waaye kuraastale, mana aqbali doono.
Waxaan ka baqayaa in haddii la kala xishoo waayo meeshaas dhibaato weyn ay ka soo baxdo. Annaga mas-uuliyadda nooma saarna madaxweyne ku-xigeen.
Waayahay.
Mas-uuliyadda maamulka mar haddii madaxweynihii joogo, annaga madaxweyne ku-xigeen ma naqaan, madaxweynea naqaanaa. Madaxweynahana waxaan ka sugaynaa wixii uu fagaare ka ballan qaaday inuu sameeyo, wixii uu u baahan yahay oo taakuleyna ama muxuu ahaa inaan ku garab istaagnan kuraastaas in ummaddu ku tartanto, waa ku taageerina. Marka u malaynaa khilaafkoodu inuu saameyn weyn yeelan doono mar haddii Cali Guudlaawe uuna waajibaadkiisa dastuuriga inuu guto uu rabo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, iminkana ku sugan magaalada Beledweyne, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta danaynaya inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka xildhibaan ee ku haray 11-ka kursi ee magaaladaasi Beledweyne, oo laga soo sheegayo in khilaaf uu ka jiro sida loo maareynayo ama loo qabanayo doorashadaasi. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhowaan la shaacin doono qaar ka mid ah kuraasta ee halkaasi taalla habka doorashooyinkoodu ay u dhici doonaan, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Wixii warar ay ku soo kordha wararka iyo barnaamijyadeena dambe ee telefishinka Universal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Waxaan isla soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka dabagalka wararka. Lix askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ayaa ku geeriyooday shil gaaray oo maanta ka dhacay wadada isku xirta deegaanka Gondoroyo iyo magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Shilkaasi baabuur ayaa yimid dabadeed markii la sheegay in baabuur nooca ee ciidamadu ay isticmaalaan uu shil halkaa ku galay. Lix askari oo uu ku jiro sarkaal ka tirsan ciidamada amniga Puntland ayaa ku geeriyooday dhacdadaasi halkaa ka dhacday, waxaana ka tacsiideeyey islamarkaana u tacsiideeyey askarta geeriyootay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay barqanimadii maanta shilkaasi gaaray ee ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Qardho iyo Garowe, waxaana uu Eebbe ugu baryey in naxariistii janne uu siiyo inta geeriyootay, inta dhaawacmatayna ee caafimaad deg dega uu alla siiyo. Haddaba sida ee shilkaasi u dhacay iyo khasaaraha uu geystay waxaa inooga waramaya oo qadka telefoonka si toos ugu jira waryaheena Maxamed Maxamuud Madani. Madani, maxaad inoogu sheegi kartaa shilka gaari ee ka dhacay maanta magaalooyinka Qardho iyo Garowe deegaanada isku xira?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Barqanimadii saaka ayaa sida aad ka dhawaajisay waxa uu shil ka dhacay inta u dhexaysa degmada Dangorayo iyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shilkan waxa uu ahaa mid ka dhashay amaba sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Marka baabuur ka mid ah ilaalada madaxweynaha oo nooca Soomaalida u taqaano cabdibilayaasha oo kusii wajahnaa Garowe, markoodii horena ka baxay magaalada Boosaaso, ayaa mid ka mid ah oo muxuu ahaa uu wadada ka baxay, kadibna uu dhacay. Marka askartii saarnaa gaariga ayaa halkaasi qaarkoodna ay ku dhinteen, kuwo kalena iyagoo dhaawac culus ah waxaa la geeyey isbitaalka magaalada Garowe. Marka sida hadda wararka aanu ku helayno, ilaa 7 ayay dhimashadu maraysaa oo ka mid ahaa ciidanka madaxtooyada Puntland oo ku jiro sarkaal ah oo la yiraahdo Kabtan Khadar oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka madaxtooyada ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qoraal sida ay lagu faafiyey muxuu ahaa barta rasmiga ah ee Facebook ay ku leedahay madaxtooyada Puntland ayaa lagu shaaciyey amaba waxaa la soo geliyey tacsida madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona uga tacsiiyey dhammaanba ciidamada Puntland, gaar ahaana saraakiisha ciidanka ee daraawiishta oo ay ka mid yihiin ciidanka madaxtooyada, dhimashada askartaasi muxuu ahaa shilka gaari ku dhintay, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay In uu dareenka la qaybsanayo dhammaanba muxuu ahaa eheladii ay ka dhinteen ciidankaas iyo sidoo kale guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciidanka. Marka Cabdicasiisow, sidaas ayay wax u dhaceen. Inta badanna waxyaalaha loo sababeyn karo shilalka gaari oo inta badan soo laalaabtana waxaa ka mid ah baabuurta ciidanka marka laga hadlayo oo si xawliya loo wado ama si xoogan muxuu ahaa loo wado, inta badanna ay jirto sida loo sababeeyo khibrad yari dhanka dareewalada oo kale markaasi ka timaada iyo cillado inta badan ka jira wadooyinka. Marka waxyaalahaas oo isbiirsada ayaa sababa. Guud ahaanna waxaa kusoo koobi karnaa in askarta dhaawac ah qaarkood oo dhaawacyo culus ah ay lagu dabiibayo qaarkood isbitaalka Garowe. Waxaa cusub mudan in qayb ka mid ah tirada guud oo hadda dhimashada toddobada lagu sheegay in qaarkood dhaawac ahaan ay u geeriyoodeen cisbitalka magaalada Garowe markii la geeyey, halka dhimasho ahaan markaas looga qaaday xilliga uu shilku dhacay ilaa 4 askari.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Maxamuud Madani oo inooga waramayey shil baabuur oo askar geeri iyo dhaawac ay ka soo gaadhay oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Dangorayo iyo magaalada Garowe ee Puntland. Askartaasi oo ka mid ahayd ilaalada madaxtooyada Puntland oo ka yimi magaalada Boosaaso kuna sii jeeday magaalada Garowe. Guud ahaan intaa ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka dabagalka wararka. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac. Tan iyo kulanto dambe intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.